Meesha qarax ka dhaca jooga dadkeena isbitaalada ku jiraan intooda ugu badan dhiigay u baahan yihiin, dhiigay u baahan yihiin. Dhiigyada way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dhiigga ay haystaan aanan dadka inta imaanayo ee ku jiro.
Waxaan ku suganahay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo shalay qarax aad u weyn uu ka dhaco oo khasaaro badan sababay. Si la mid a 14-kii Oktoobar 2017-dii qaraxii halkan ka dhacay oo khasaaraha weyn sababa ayaa mid la mida shalay halkan ka dhacay. Xasuus ayay dadka gocanayaan maadaama uu qaraxan khasaare mar kale sababay. Xaalad aad u adag ayaa halkani ka taagan oo ah Isgoyska Soobe. Isgoyska Soobe oo shalay qarax khasaare badan sababay oo halkan uu ka dhacay oo lala egtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo dhabarkeeda ku taalla. Halkan xaalad adag ayaa ka jirta. Weli waxaa la baadigoobayaa dad nolol iyo geeri aan lagu hayn. Qaraxii shalay halkani ka dhacay ilaa hadda ma jirto tiro cayiman oo dada oo la shaaciyay inay ku dhinteen, maadaama weli la wada baaritaano la xiriiro dadka halkani ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay, oo tirada cadadan ma jirto cid si sax u sheegi karto. Qaar ka mid ah dadka halkani ku sugnaa ayaan la hadalnay oo qaarkood baadigoobayeen eheladoodii oo halkan nolol iyo geeri aan lagu haynin.
Magacayga Axmed aa la yidhahaa. Ani waxaa ka xumaaya dadka dhibka soo gaaray, laakiin waxaa aniga damqaaya oo intii soo istaajiyay waxay tahay ilaa dadka gubaabiyo aan iraa war isbitaalada aadaa u imaada. Meesha qarax ka dhaca joogaa dadkeena isbitaalada ku jiraan intooda ugu badan dhiigay u baahan yihiin, dhiigay u baahan yihiin. Dhiigyada way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dhiigga ay haystaan aanan dadka inta imaanayo ee ku jiro oo isbitaalka dadka jooga uusan heli karin. Waa idin baryaa, dad baa jira oo waxba iskaga bixi karin dhiigga dhaqaalihiisa. Aan u gurmano ummadeenna, aan u tagno. Dadaan quraacanin, xalay casheenin, isbitaalay ku jiraan, waa duruufaysan yihiin. Dad waxaa jira hadda waa aragtay ilmaha yariiska hooyada ka dhimata la sheegayo, waa hooyada warsanaysa ama tuugsanayso.
Haddii sharciga laga biqi lahaa dhibkaanu ma yimaadeen. Madaxweynaan laga biqin, taliyo ciidan baan laga biqin, maxkamad baan laga biqin. Waxa laga baqahayaa oo dalkan kala hagaya waxa weeye waa sharciga dalka. Sharcigii dalkaas sii doona loogu tuntay.
Dhaawacyada iyo dhimashada ilaa iyo hadda dada laga gacmahoodii iyo lugahoodii dhulka aan ka qaadaynaa. Soomaaliya halisku soo gurmado, halisku soo gurmado Soomaaliya. Baaqayga waxaan u dirayaa dal iyo dibad meel kasta oo aad joogtaan. Masiibadan waa mid rabbaani ah.
Waxaan ku lahayn kambani meesha la yidhaahdo Duco. Kambanigaas waa burburay gebi ahaanba. Ummadda intaan aqaanay iyo intii meesha wax ku soo gaadheena lagama shekeyn karo. Waxayna ahayd masiibo rabbaaniya. Waxaa la dhihi karaa waa qaraxii labaad ee Soobe, Soobe tuu noqonaya qaraxan dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhimatayna dembi dhaaf. Aniga waxay ku dhaawacmay saddex walaalahaya dhib soo gaaray. Alxamdulilaah, waana roo yihiin. Waxa la sheegtaana waa dembi, laakiin hantidii taalay dukaanka ayaa gebi ahaanba la qaatay oo ku baaba'day. Walow aanan noqon karin cidda qaadatay iyo maaragtay, maadaama markay wax dhacaan wixii dhaca aan meeshii ummaddii maaragtay aan la kala xigin, qof walbana siduu rabo meesha ka yeelanayo, askartiina ummaddii u diidayso meeshii qof walba aan tuuggii iyo qof lahayn midnaan la kala ogaan karin. Marka inta badan hantidii meesha taalay gebi ahaanba waa baaba'day, wax la qaatay iyo wax baaba'ay.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay maantay. Qaraxii kanka ka horreeyena xaadir baan u ahaa, waan joogay, kana maanta waan arkaa. Waxaan leeyahay ummaddii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Maanta ma ahan in fiidyo la duubo ee waxaa maanta ahayd in inta isbitaallada la tago in dhiigga la shubo, dadka masaakiinta qadaysa wax la siiyo, dadka baahiyeysan wax la siiyo, dadka maanta gargaarka u baahan in maanta inta loo tago gargaar loo fidiyo.
Isbitaalada ka jira qaar magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay ka jirta xaalad adag oo dhiig la'aana, maadaama dad badan oo halkani ku dhaawacma la geeya halkaasi. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.